Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Imaanshaha madaxweynaha ayaa ka dambeysay kadib markii lagu marti qaaday shir wadatashi ah oo 15-ka bisha ka dhici doona magaalada Garowe. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay ugu dambeysay Garowe tan iyo markii uu xilka madaxweynenimo wareejiyey muddo sannad ah kadib ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamanka Puntland.
Runtii farxad gaara bay ii tahay aniga iyo mudanayaasha golaha wakiilada iyo golaha fulinta inta ka joogta iyo ambasadoorkaba inaan halkan ku soo dhaweyno garoonka diyaaradaha magaalada Garowe madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne, soo dhawow. Dalku 13-kii bilood ee aad ka maqnayd waa nabad, hadday tahay dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadaba uu xasiloon yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sanadkii lasoo dhaafay dayrtii iyo gugaba roob fiican baa da-ay. Ilaahay idankii xilli roobaadkii gugana hadda bil baa muddo ku abaa ka hadhnay. Markaa sanadka wax abaariina ma jiraan, dalku waa barwaaqo, aadna waa loo wanaagsanyay. Madaxweyne, hadda waa dalkii aad xukumaysay 5-ta sano. Wax waliba, madaxweyne, halkaad kaga tagtay oo hore aan uga sii dhaqaajinay bay joogaan. Waa fiican yahay dalku. Wixii iswaraysiya iyo kalena marka aad degto ee baanu wada qaadan doonaa. Aad iyo aad baanuna kaaga mahadnaqaynaa, madaxweyne, anigoo ku hadlaya afkii dowladda Puntland oo dhan, inaad nagala soo qayb gasho shirkii wadatashiga ee madaxweynuhu ku baaqay oo adigana lagugu casumay oo aad.
Madaxweynaha Puntland ayaa isagu halkaasi uga mahadnaqay dadkii soo dhoweeyey.
Saaxiibkay, walaalkay, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid, odayaasha, xildhibaanada saaxiibaday ah, gola wasiirada iyo shacabweynaha kale ee reer Puntland ee maanta igu soo dhaweeyey caasimadda dalka. Sida walaalkay sheegay, muddo 13 bilooda ayaan ka maqnaa dalka. Dabcan si dhow baan ula socday horumarka iyo isbedelada iyo wanaagga badan ee dalka ka jira. Dabcan ducadana waa idinku soo kabayay runtii, intaasun baan hadda awoodaya. Sida uu sheegay Cabdirashiidna, dalka waan imid, waana joogayaa. Shirkan muhiimka oo madaxweynuhu ku baaqayna laguna casuumayna waa aan ka qayb gelaya insha Allahu. Shirkana waxaan u rajeynayaa in wax wanaagsan oo masiirka Puntland, horumarka Puntland baritaro in uu ay kasoo baxaan insha Allahu. Wixii talaa aho dee odaynimana oo la bakayli maya waa aan ka geysanaya insha Allah dilahayo.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta ay si weyn isku hayeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana imaatinka madaxweyne Gaas ku soo beegmaysa xilli xurguf siyaasadeed ay ka dhex jirto Puntland iyo Soomaaliya.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.